Nabiga caaya calayhi salaatu wasalaam si uu u kasayo oo ka baadha raganimada iyo geesinimada iyo ammaanta iyo qafqafta ka baadha, culummadu waxay isku ijmaacsan yihiin inuu gaal yahay oona la dilayo. Laakiin maanta waxaynu aragnaa culummada zamanka damiirkii intuu ina dhintay xataa 10 bilood oo xadhiga iyo 18 bilood oo xadhiga. Kii maalinkii dhawood nabiga caynaya calayhi salaatu wasalaam TikToka, ayadoo 2000 oo qof ay daawanayso, maqaalkiisaasina meel kasta u gaadhay, nebiga uu ku caynaya calayhi salaatu wasalaam ayaa sideed. Oo maxaan idin lahaa? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuwa aflagaadeeya sow adduunyada iyo aakhirada ku dhimo maaha? Sow adduunyadana ha lagugu cadaabo oo nolol xun ku noolow, aakhirana cadaabku ha ku sugan maaha? May dhallinyaradu intaa fahmaan? Ma aawa yahuudigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyiga u qoraayey ee ku lahaa, intuu yahuudi u goostay ku yidhi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed garan maaya buu ku yidhi, waxaanuu qoro ma garanayo, anigu waxaan u xarxariiqo ayuunbuu idiin sheegaaye, waxna ma qoro, waxna ma akhriyo, aniga unba waxaan u qoron buu idiin sheegaa, idinla soo gudbaa, laakiin waxa uu garanayaa ma jirto. Markaas isla maalinkiiba Ilaahay wuxuu qadaray ama kadib inuu dhinto. Waxay is yidhaahdeen asturoo aasa bay isdheheen. Markaasay dhulkii ku aaseen. Dhulkii uu diiday, wuxuu yidhi anigu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mid caayay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam anigu ma aasayo buu ku yidhi, oo laabtayda ma gelinaayo, calooshayda soo geli maayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mid aflagaadeeyey anigu ma qaadi karo, ma xambaari kara buu yidhi. Habeenkiiba dhulkuu iska soo tufay. Aroortii bay arkeen ninkiiyo bannaanka taagan. Markaasay dhaheen Nebi Maxamed baa asxaabtiisii u soo diro, ayagaa xalay soo fogay, mar labaad aynu aasno. Mar labaad bay aaseen. Haddana dhulku wuxuu yidhi aqbali maayo. Haddana sidii oo kale saddexaad aaseen, dhulku wuxuu yidhi aqbali maayo. Markii afaraad bay dhaheen warkan Ilaahay baa meel baa lagaga wataaye, inaga daaya bay ku dhaheen, farahaynu ka qaadno oo ka carar. Markaasaa eygii ey wixii bahalla joogeen iyo eydii ayaa halkaa ku cuneen meydkiisii, bakhtigiisii. May dhallinyaradu intaa fahmaan? Aaway saxaabada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Aaway Thaabit Albananiy ee ku lahaa Anas radia allaahu canhu, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam labadii indhoodaad ku aragtay, labadaa indhood baa nasiib lahaaye, labadaada indhood ii soo saar buu ku yidhi. Labadii indhoodaad ku aragtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, labadaa indhood baan doonayaa. Wa haada Khubayb binu Cadiy radia allaahu canhu, isagoo taagan tiirkii iyo khashabkii lagu salbinayey, lagu dilayey, oo wadimaa'u tanzifu, dhiigguna uu ka duulayo oo dhiiggu uu ka qubanayo, xubin xubinna ay u googoynayaan, ayay ku dheheen atuxibu an takuuna Muxamadan makaanuka? Ma jeclaan lahayd in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adiga booskaaga u noqdo, meeshaad ku jirto, wa anta naajin fii ahlik, ehelkaaga iyo reerkaaga adigana laguu sii daayo? Muxuu ku jawaabay? Muxuu ku jawaabay? Ima farxad gelinayso oo kuma farxayo in anigana la isii daayo oo reerkaygiiyo magaaladii Madiine la ii diro, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna yushaaku shawka, lagu mudo xabad qodaxa isagoo magaalada Madiina jooga, xabad qodaxa isagoo lagu mudo ma aqbalayo buu ku yidhi, ma aqbalayo. Wa haada Abu Cubayda Caamir bnu Ljaraax waa saxaabigii aabbihii u dilay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siduu u difaaco. Abu Cubaydood garanaysaan, saabiqiina alawaliin ahaa, raggii ugu horreeyey diinta u soo halgamay. Dagaalkii Badan markii la galay, safkii ugu horreeyey raggii joogay way ka cararaan, geesiyaashii fursaantii Quraysheedee Bader ka soo qayb galay. Abu Cubayde markay carareen uu ku jeesjeesayey, halkaasuu ka soo bilaabaa. Markaasaa inta ku began dhinaca u cararaan, haddana halkaasuu aadaa, dhinacaasay u cararaan, ilaa hal qof baa ka hadhi waayey. Halkaa qofee ka hadhi waayey asagu uu ka baqayo, wuxuu islahaa yaysan labadiinna seef isku imaanin. Abu Cubayda ninkaa waa ka cararaayey. Oo ma garanaysaan ninkaa uu ka cararayo? Oo ma garanaysaan kaa uu seeftiisa ka ilaalinayo? Waa Caamir ibnuuljaraax weeyaan, waa aabbihii, waa kii dhalay. Markuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku soo duulay, wuxuu sameeyey madaxii ayuu ka jaray, madaxuu aabbihii ka jaray, madaxuu aabbihii ka jaray. Dagaalkii Uxud, ghaswatul Uxud aad garanaysaan, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 70 saxaabaa laga dilay, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhooshiisii iyo rubaaciyadiisii lagu jabiyey, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhafooradiisii dhiig lagaga keenay. Saxaabigii yidhi, Abubakar ku yidhi, Ilaahay waxaan kugu dhaarinayaa inaad ii dayso, aniga ka saaraya labada birood ee nebiga ku jabay, aniga ka saaraya inaad ii dayso. Saxaabigaasi saxaabigee buu ahaa? Abu Cubayda Caamir bnu Ljaraax. Oo sidee buu uga saaray? Waxa uga saaray gacantiisa kagama saarin, qalabkana la bir kalena kagama saarin. Wuxuu yidhi haddaan gacantayda kaga saaris idhahda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaan ka cabsaday buu yidhi nebigu inuu damqado oo nebigu u xanuusto. Waxa uu kaga saaray dhooshiisii buu ku qaniinay, dhooshiisii rubaaciyadiisii buu ku qaniinay birtii koobaad. Markaasuu qaniyo adag uu ka soo tuuray, ilaa rubaaciyaddii iyo birtii baa isu soo raacay, dhooshiisii iyo birtii Nebiga Maxamed ku jabtay baa isu soo raaceen. Iligiisii buu ku waayey. Tii labaad buu haddana qaniinay, axna ma laha, way xanuuntay ma laha.
Iligii baa iga duulay ma laha, dhiig baa iga yimi ma laha. Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam dhiiggiisaa u muuqanayay saxaabada. Jacayl waa jacaylkaa weeyaan, walaalayaal. Wa haada Cabdullaahi bnu Rawaaxa radia allaahu canhu, saxaabiga aad garanaysaan, Cabdullaahi bnu Xudaafa radia allaahu canhu, ay afduubanayeen Ruum markay kaxaysteen, waa kuway boqortooyada dhan u ballanqaadayeen, ay ku lahayeen Nebi Maxamed calayhi salatu salaam cay keliya, Nebi Maxamed ku gaalow ee lahaa haddii boqortooyadaas iyo boqortooyada Carab isugu kay dartaan Nebi Maxamed.
Alkaygani wuxuu ku socdaa muhiima. Weliba xataa abwaan ma ihiyo, gabayo fara badan baan sameeyey, iga sugo insha Allah, waa soo daynayaaye. Waxaad ogaataan walaalayaal, gabadhaas waa gabadh Ilaahay awalan qurux, maamuus iyo sharaf iyo cizo ba Ilaahay siiyey, xikmad iyo xishoodna Ilaahay ugu daray. Marka waxaan idin leeyahay, dadka ku mashquulaya ee raba inay soo qaataan sawiradooda ay wax ka sheegaan, kuwo fara badan baa yaalloo doonaya in ayaga la waaniyo, la wacdiye, ayaga ha lagu mashquulo. Ayada muhiimana waxaan leeyahay insha Allah waa soo wadaa insha Allah biidnillaahi tacaala. Waxaan soo wadaa insha Allah gabay abwaannimo igumeeda noqoni in yar idinku.
Bismillah, Daaci Mukhtaar oo TikTok waa ka baxday, marka yacni maxaa iska kaa bedelay?
Naxmaduhu wanusalli calaa rasuulihi alkariim. Walaalo badan walaalkuu iisoo sheegay, khayr Allah idin siiyo. Xale waxaan idiin sheegay dadka ugu horeeya aaladda TikToka iyo kamerada kuwaasha inaan ka mid noqday, waana xaqiiqatan waa run weeya. Lambarka aniga TikToka aaladda aan ka isticmaali jiray waa kan walaalayaal. Akoonkayga TikTokuna wuxuu ku furan yahay akoonka mobeelkan aad arkaysaan. Maqaalada sidaan idinku soo gudbin jiray unbaan idinku soo gudbinayaa Ilaahay idamkiisa wakhtigaa kooban. Hase haatee waxaan diiday wakhtigii faraha badnaaya ay iga cunaysay aaladan TikTok oo iga cunaysay iyo dumarka caariyaadka iyo arrimahaas oo dhan. Marka jazaakum Allahu khayran jazaakum waaxsana Allahu ilaykum. Meel kastoo walaalayaal la iskala soo xidhiidho oo bara bulsho ah, hadday Messenger tahay iyo hadday tahay aaladda TikToka maseejyada la isugu soo diro iyo hadday WhatsAppka ay tahay, kulli insha Allah bidmillahi tacaala anigu walaalayaal khayr Allah idin siiya gacanta kuma hayo, maadaama walaalayaal jahli fara badan uu xaggayga ka jiro oon doonayo cilmigana inaan insha Allah bidmillahi tacaala bilaabo oo aan barto. Waxaan insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala idinka baraya cafis iyo caafimaad. Wax allaaleeya waxa waanaasaan usoo gudbin jiray ayaan idinku soo gudbinayaa idinkana Ilaahay idamkiisa. Idinku ha iga caajisana insha Allah bidmillahi tacaala, anigana caajisi maayo. Muuqaalkana insha Allah bidmillahi tacaala walaalku isaga ayaa duubaya, asaga ayaa soo dhigaya, asaga ayaa wuxuu jawaabay arrime adag insha Allah bidmillahi tacaala inoo soo gudbinaya. Iisoo duceeya, Allah idin barakeeyo dhammaantiina, cafiya masaamax insha Allah. Mid kastoon ku gafay, mid kastoon magaciisa soo qaatay, mid kastoon sawirkiisa soo qaatay, kullukum insha Allah bidmillahi tacaala. Muuqaalkan aad arkaysaan waa muuqaalkan shalay soo dhigay weeyaan. Waa muuqaal aan ku dalbayo guur, guur aan ku dalbayo. Run ahaantii commentiga markaan akhriya, cajiib cajiib, aad baan u qoslay. Qayb waxay dhahayaan kaamirada waa lagu waashaa, qayb waxay dhahayaan hadallada kuwa ugu xunxun oo ah Sheekh Dhilay, qayb waxay ku dhahayaan waad sii bixi rabtaa, waa ku aragnaa. Waryaadha, sheikhu naf ma laho, ma aniga nafis beeray igu jirtaa? Dhammaanteen naf baynugu jirtee. Jazaakum Allahu khayran. Waxaad ogaataan Xandala nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, markaasuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, guryahayaga markaan joognana ubadkayaga waa iskala qosolnaa, xaasaskayaga. Adiga markaan kula joognana aakhirada kaanamaa inaan arkaynaad moodaa." Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Xandala, haddaad sidaad ila joogtaan guryihiina ku ahaan lahaydeen, malaa'igtuna gacmahay idinkoo furaashadiinna saaran ayay idin masaafaxayn lahaydeen. Walaakin saaca bisaaca, saacadna reerihiinna iyo kasbigiinna iyo xalaashiinna iyo xaasaskiinna la kaftamoo jeclaada oo la jooga, saacadna aakhirada xasuusta." Da saacadna Ilaahay baan idin xasuusinayaa oo qisooyinkii baan ka sheekaynaynaa oo mawaacidooyinkii iyo walaaliheen baan waaninaynaa. Saacadna walaalayaal dee nafis beeray naguma jirtee, saacadna waxaanu u baahannahay iyo baahidayadaan rabnaa inaan idiin sheegano. Allah idin barakeey. Jazaakum Allah khayran jazaakum. Haddaad gabadhaa heshaanna, hadday idinka idin soo dhaafto, anigana insha Allah bidmillahi tacaala igu soo qora. Waryaa dhaheen, war sidani waa dulmi weeyaan, waa dulmi cad weeyaan. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ittaquu dulma", dulmiga ka cabsada buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Limaada? Maxaa yeelay maalinka qiyaame mugdiyaal buu noqonayaaye. Waalid fara badan oo madarasada dhigta ama ubadka madarasada dhigay ma yaqaanaan Photoshopka, ma yaqaanaan. Waxay moodayaan dad fara badan dumarkan aad Photoshopka ku samaynaysaan, aad igu dhejinaysaan.
Inaan anigu iska qabqabsaday bay moodayaan, iska qabqabsaday, walciyaadu billaah. Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Wax kasta love-ta iyo like-ta iyo views-ka ku raadsanina. Limaada? Waxyaabaha kaloo dhan waa la iska cafin karaa, laakiin waxaa laga yaabaa dad fara badan niyaddooda inay xumaato. Inna bacda adanni itmun, oo ii maleeyaan ciyaal suuqa ii maleeyaan, wuxuu doona iska samaynaya. Dumarkanaad igu dhejinaysaan iga ajanabiga ah iyo heesahaanaad isaaraysaan, anigu taa ma cafino, ogaada, raallina kama ihiye.